Faa-iidada ugu weyn oo yacni in cunugaada uu Nullklasse ka bilaabo waxaa waaye 2da sano waaye. 2da sano marka cunug kasta uu leeyahay maxaa waaye 2da sano? Marka waxaan idin sharaxa intaa mawduucan kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa adi salaame meel waddanada ka joogtiin. Waxaa idin tahay wanaagsan galab, subax, casar, duhur. Waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtiin. Asxaabta hore ila joogta iyo kuwa iga cusub, dhammaantiin waxaad leeyahay soo dhawaada. Sidoo kale waxaan leeyahay haddaan ugu cusubtaa nagu soo biir, subscribe ka taabo, gambareerka furo si waxaan walbo firaashe oo cusub ay kusoo gaarto. Bacda salaan asxaabteeda, maanta miiska waxaa noo saaran ardayda cusub ee sanadkan soo socda iskoolka bilaabi doonto iyo informationkooda. Haddii sanadkan cunug iskool uu ku bilaabayo, videogan soo raac ilaa dhamaadka. Waxaa laga yaabaa inaa waxyaabo cusub oo aadan ogeyn aa ka faa-iido, sida anigoo kale hadda markii ilmihii iskoolka ay bilaabayeen oo kale, yani waxba maa fahansaneyn. Dadka uu wici jiray, maxaa la sameynaa, warqada ay timid intee laga dhacaa, maxaa la sameynaa? Marka dadka saasoo kale ilmaha marka iskool u bilaabayaan wax ma fahansano, waana normaal inaan waxba fahmin, sababtoo ah ilmihii iskool ay aaday, kindergarten ay aadayeen. Kindergartenka markay ay aadeen, mid kamid a iskool ay bilaabaya. Soo marka isku system maaha kindergarten iyo iskuulka, isku system maaha. Soo marka waxaan raadinaya information si aanu ogaado waxay ay ku kala duwan yihiin iyo jidadka aan marayo iyo waxyaabaha aan sameynayo aan dadka weydiin jiray markay gabadheeda iskoolka ay bilaabayso. Soo marka waxaa laga yaabaa dad badan oo ilmahooda weli iskool u gaar, laakiin sanadkan ugu horeeya ay bilaabayaan, inay wax xun ka faa-iidaan videogan oo yacni markay diiwaan gelinayaan wixii looga baahan yahay, waxyaabahaas ay ka faa-iidaan. Soo marka waxaa jeclaystay inaan marka idiin soo gudbiyo. Awalan waxaa ku imaanaysa marka warqad. Warqadda waxaa kaaga imaanaysa Stadtfin. Warqadda waxaa ku qoran cunugaada iskool kasoo diiwaangeli, ilaa waqtiga ay diiwaangelinaysa, diiwaangelin ilaa waqtiga ay ku egtahay. Adiga marka isla marka warqadda ay kuu timaado bisha 12aad, isla marka ballan sameyso, iskoolka raadso. Yacni meesha adreesyo badanaa ku qoran, warqadda adreesyo badanaa ku qoran, inaa iskoolka hortaa ka diiwaangeli kartid. Dabcan iskool gurigaada u dhawaa raadsanaysaa si cunugaada u geysato mid adig kuu dhow. Iskoolka markaa heshid, isla markiiba lambaraa meesha ku yaala iskoolka aa ka dhex heshay, lambarkaasaa wacanaysaa, waxaa sameysanaysaa ballan. Diiwaangelinta marka qaarkood waxay ku og tahay bisha koowaad 15-keeda, qaarkood bisha koowaad 25-keeda, qaarkood bisha koowaad 20-keeda. Yani way kala duwan yihiin iskoolada, ma fahantay? Adi bisha koowaad ma dhaafayso, yacni ilaa ay bisha koowaad jaanis haysataa. Marka waana isla markii iskool raadsataa, lambarka soo qaadataa, ballan aad samaysataa si aad yacni cunugaada uga soo diiwaangeliso. Intaa ballantaada la gaarin marka waxaa muhiim ah inaad kindergartenka cunugaada aadid oo aad kasoo qaadid warqadii cunugaada kindergartenka uu ku dhiganayo. Aniga midaas igu dhacday, qof ii sheegay ma aqoonin, soo cidna iima sheegin, anigana ma fahansaneyn. Cunugiyaa iska qaatay ballantii, dukumentiyadiisaan qaatay, iskoolkaan tegay. Waxay ku dhaheen, "Nasii warqada kindergartenka cunugaaga oo kasoo dhigtay." Maxaa waayaan dhahay warqada kindergartenka? Waxay tiri, "Kindergartenka u tag, warqad nooga soo qaad, kuwa iskuulka u baahan dheh, cunugaaga diiwaan gelinaya dheh," ee dheh. Ma fahanti? Ballantii dibaa laygu soo dhigay, ballan kale cusubaa laysoo sameeyey. Soo marka taas sideeda kugu dhicin, waxaa tegaysaa kuwa kindergartenka, waxaa leedahay, "Cunugeyga kindergarten oo bilaabayaa." Ja way kuu diyaarsantah, anigo ii diyaarsaneed, laakiin ma ogeyn inaa kasoo qaato, ma fahansaneyn. Way kuu diyaarsan tahay inay kindergartenka cunugaada oo iskool bilaabaya sanadkan, way ogyihiin, ma fahantay? Soo marka waxaa ku leedahay, "Warqadii kindergarten cunugeyga uu ku dhiganaya u baahanahay, cunugeyga iskooloo bilaabaa." Adoo warqadaas wadan haddaa aadid, ti igu dhacdaa kugu dhaceys, waa lagu soo celina. Aan lagu soo celinin oo ti ana igu dhacda aysan kugu dhicin, waana kindergartenka aadaa, warqadii kindergarten cunugaada ku dhiganaya soo diyaarsataa iyo dukumentiyadaada cunugaaga markaad diiwaangelinaysid, adoo dukumentiyada iyo warqadii kindergartenka wato iskuulka kasoo diiwaangelisaa. Pointigaas waxaa rajada inaa fahanteen. Pointiga labaad waxaa waaye oo inta badan ilmaha u fiican, iskoolka cunugaada ka diiwaangelinaysiin ha ahaado iskool Nachmittag leh. Yacni markasta iskoolka uu Nachmittag leeyahay, yani cunuga wax lagala soo shaqeynaa, Hausübunga lagala soo shaqeynaa, waa lasoo caawinaa, waxyaabaa loosoo akrinaa. Waxaa jir wax la dhaho Lernstunde uu leeyahay dadka ilmaha Nachmittaga dhigto. Lernstunde ilmaha 6 sac soo baxaayo oo Nachmittaga ka diiwaan gashaneen ma lahan, laakiin ilmaha dhigto Nachmittaga waxay leeyihiin Lernstunde, yani saacad waxay leeyihiin cunuga casharada lagala shaqeynayo, loo sharaxayo, sida galaaska wax lagala sameynayo uu leeyahay. Sidaas u fiicanta cunuga marka inuu Nachmittag uu ku aado, Lernstundaasa uu leeyahay, casharada lagala soo caawinaa, yani cunuga wax fahansanaa kuu imaanaya. Soo markaad diiwaangelinaysa, warqadaa jirta lagu soo hordhigaa, lagu leeyahay, "Cunugaaga buux buuxi, yani muxuu aadaa, Nachmittag muu aadaa mase Nachmittag uma rabtid?" Nachmittag marka lacagaa jirta la dhiibo, lacagta ama ha badnaato ama ha yaraato, markasta.
Waa laga caawinaa. Lacagtaas half aa bixinaysaa, halfka dowladda bixinaysa markasta, ma fahanteen? Soo marka Nachmittag inaad ka diiwaan gashatid, saasay faa'iidadaasay leedahay. Taas ayadana waa pointiga labaad oo yacni cunuga oo yaa marka iskoolka diiwaangelinaysid fiican inaad ka diiwaangelisid. Iskoolada qaarkood marka qaar waxay ku leeyihiin, "Adi maxaa qabataa?" Hadduu aabaha iyo habarta ay shaqeeyaan, Nachmittag waa helaysiin, laakiin hadduusan shaqeynin nagama helaysiin ay kuleeyihiin. Qaarkood Ilaah kaaga soo qaadayo, isla markii way kuu ogolaanayaan inay cunuga Nachmittag ay ku aadaan, ayaga waxba ku weydiinin, ma fahateen? Qaarkood warqad shaqo ama warqad iskool ay ku weydiinayaan. Isku mid maa iskoolada. Marka pointigaas labaad inaa fahanteen rajeyna, oo ahaa in cunuga Nachmittag laga diiwaangeliyo iyo faa'iidooyinkiis uu leeyahay, halkaasaan kaga gudubnay. Pointiga saddexaad marka waxaa waaye, cunuga markaa soo diiwaangelisid waxaa lagu sameynaa ballan. Ballantaas cunugaaga lagu test gareynayo oo lagu fiirinayo cunugaada classkee uu u qalmaa, okay, inuu magacaaga qoro, xayawaanada qaarkood magacooda la weydiinayo, adiga waa la imtixaamaa cunugaada meesha u qalma si ay u ogaadaan. Okay, adiga marka cunugaaga haddaa ogtahay inuu yani imtixaanadas oo kasoo bixi karin ama yani uu yahay cunug dhisitaan u baahan aa ogtahay, waa inaad dalbataa marka imtixaanka laga qaado kadib inaad tirahdaa, "Ani cunugeyga waxaan rabaa inuu luul class ay bilaabo," sababtoo cunugaa dhisitaan u baahan yahay. Soo aad waalidaa taa sooma cunuga dhisitaanka u baahan cunuga dhisan isku mid maahan. Haddaa cunugaa dhisitaan uu u baahan yahay, dalbo in cunugaada luul class looga bilaabo. Waa faa'iidooyin fara badana ku jiro in cunugaada luul class looga bilaabo. Waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan, waxaana kamid ah faa'iida ugu weyn oo yacni in cunugaada uu luul class ka bilaabo waxaa waaye 2da sano waaye. 2da sano marka cunug kasta uu leeyahay maxaa waaye 2da sano? Marka waxaa idin sharaxa intaa mawduucan kale si idin sii sharaxin. 2da sano waxaa waaye cunug kasta wuxuu leeyahay 2 sano. Tusaale, cunuga marka iskoolka bilaabaya waxaa la rabaa inuu magaciisa qoraayo, xisaabta ku jar ka jar uu fahansan yahay, waxyaaba badan uu fahansan yahay, cunug dhisan uu yahay. Haddii cunugaadoo dhisnin u baahan oo eerste klas aa fadhiisiiso ama ay fadhiisto, hadhow marka iskoolada ay xirmaayaan oo iskoolada yacni imtixaanada la qaadayo, cunuga haduu calaamad fiican keena, waxay ku dhahayaan, "Cunugaada classka labaad ma ka bixi karo, classka koowaad weli si fiican uma fahmin, waa inuu ku celiyaa cunugaada." Marka class yani classka laba koowaad uu ku celinaa. 2 sano haystaa chance oo vidholen eh. Cunug kasta wuxuu haystaa 2 sano oo vidholen oo chance eh. Haddii 2 sano ay ka dhamaato, waxay kuu dirayaan dhakhtar, waxay ku leeyihiin, "Waayo cunuga wuxuu fahmi la'ayaa, guriga ma problem ka haystaa?" Yacni sheeko dheer waay taas marka, ma fahanteen? Haddiiba cunugaada aa ogtahay inuu u baahan yahay in lasoo dhiso oo adig waalid tahay ogtahay, kolley cunugaada waa ka warqabtaa, waa inaa marka yani u dhahdaa, "Luul classa u baahana." 2da sana ku ishbaar garoobaysa cunugaaga, waa lasoo dhisaa, xisaabta asoo yaqaano yani qoritaanka, asoo luuqadii ka dhismay, asoo xag yani isdhexgalka ahaan ka dhismay, asoo iskoolkii la qabsaday, waxyaabo badan uu ka dhisma. Wallahi cunug markuu luul class uu ka bilowdo, faa'iidooyinkaasay leeyihin oo dhisan, wuxuu ku bilaabaa classka koowaad, yani cunug wuu sii dhismaa. Haddii markaas asagoo classka saddexaad maraayo ama classka afraad maraayo, yani hal sano uu dib u noqdo vidholen eh, markaas dhib ma lahan, 2 sano dhan uu sii haystaa. Markaas dabcan 2 sano maba gaarayso cunug lasoo dhisay, 2 sano vidholen maba sameyn kara, ma fahant? Soo marka chancekaas marka cunugaas uu ku helaa. Haddii oo yani laakiin aad luul ka bilaawdid oo cunugaada in lasoo dhisay aadan ogin adiga hooyo eh, yani khasaaro badan ku jirto, ma fahateen? Faa'iidadaasay leedahay in cunugaada luul class uu ku bilaabo aan soo sheegnay. Marka aniga marka sidaan ku ogaaday cunug inuu 2 sano uu chance leeyahay aa waxaa kaga sheekeynaa. Waxaa jirta gabar Carab ah oo daris ah ahayn, guriga horaan kasoo guuray, ayada doorka saddexaad deganeed, anigana doorka labaad deganaa. Wiilkeeda iyo gabadheeda iskumar iskoola bilaabayeen. Kadib nasiib daro, sanadka koowaad gabadheeda way gudubtay, cunugeeda ma gudbin. Sanadka labaad gabadheeda way gudubtay, ayada cunugeeda ma gudbin. Ada 2 sano cunugeeda dib u dhacay. Dan balana loo sameeyey. Maalmaha kamid ah way soo wacda, waxay igu tiri, "Nasriin, balanaa lii sameeyey, way raacaysaa bita ogaaw." Hayaan dheh, waa isku raacnay, xafiiskan wada tagnay. Waxaa loo sheegay in cunugeeda 2 sano uu celiyay, lagu celiyay iskoolka, balse sanad saddexaad uusan ku lahayn ee cunugeeda dhakhtar uu aadi doono, ama cunugeeda ayagan ay qiyaaseen macalimiinta in cunugan sababta uu gudbi la-yahay ee tahay problem gurigiisa iyo faamiligiisa ka haysto inuu yahay. Ma fahat? Aniga saasaa ku ogaada in ilmaha 2 sano oo chance ay leeyihiin, ma fahat? Maalintaas loo sharaxayo oo gabadhaas u tarjumaya, wadanka ay ku cusbeed, luuqad may aqoonin, Carabay ahayd, ma fahantay? Soo marka maalintaasaan ogaaday. Soo marka aniga maalintii wixii ka dambeeyey kab lambar weyn intaan gashtay aa ilmihii ka daba qaatay: ha dhicina, ha yeelna, kan sameey, kan sameey, kan ka dhac, Dultaagnow, ku dul qalal, ku dul yaa. Dadaalka aan waday waa si labalaabmay inaan raaco oon soo ogaado faa-iidadaasa igu jirta, ma fahateen? Soo marka idinkan taswaa idinkula wadaagaa. Cunuga 2 sano jaanis u haystaa, hadhow hadduu dhaco saasa sheekada dheeraa galaysaan. Cunugaaga luul inuu ka bilowda fiican haddii uu dhisneen, ma fahanteen? Soo marka waxaa rajeynaa videogana ka wada faa-iideysan doontiin insha Allah. Wixii su-aalo aa qabtid commentiga igu reeb, waan akhri doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo jawaabi doono. Asxaabteeda, kheyr aadiin rajeynaa. Video intaas uu ka ekaa. Waxaan rajeynaa inaan wax idiin faa'iideeyey. Kule ani waxay ila tahay inaan wax idiin faa'iideeyey, adigana ma aqaano. Kule haddaa video wax ka faa'iideey saan u ogaado, like-ta ku qaqabo, ma fahanteen? Tiima Shamsan telefoon ha loo diro, meeshaan ha loosoo tilmaamo, waa fahanteen oo maleyna. Soo marka intaa video lamida kulmi doono, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.